Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ninka lagu magacaabo Haaland waa lagu kala baxay. Waxaa maantadii hore soo qaadan barnaamijkeena wargeysadan Isniinta oo working day maanta u tahay galbeedka, ninkan go-aan laga suga inuu qaato. Sidoo kaleetana waxaan ku xijinay barnaamijkeena sheekooyin kubadda cagta ugu xiisaha badna in Haaland la dhahay kusoo dhawo magaalada Manchester. Haatan saaxiibada qiimaha, journalista caanka ee la tixgeliyay Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyey oo uu dabcan dhahay "Here we go", halkaana ka dhaqaaqeena. Haaland wuxuu dhawaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Man City, maantadii hore u imaada magaalada Manchester. Sidoo kaleetan waxaa laga qaaday tijaabada caafimaad, wuxuu ku laabtay Borussia Dortmund. Toddobaadkan gudihiisa wuxuu macsalaameyn doonaa taageerayaasha Borussia Dortmund, kadibna wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan City ka tirsan. Sidoo kaletana Manchester City waxay dhigooda Borussia Dortmund ku wareejiyeen lacag u dhexeysa 60 milyan ilaa ay dabcan 75 milyan oo euro inta u dhexeysa, waa lacagihii Borussia Dortmund wiilkan ay duldhigeen. Sidoo kale Fabrizio Romano xogaha uu helay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku sheegay in Haaland mushaarka uu qaadan doono uusan ka badnaan doono midka Kevin De Bruyne ka qaata kooxda Manchester City oo gaaraya 375,000 oo pound. Sidaa darteed marka structureka nidaamka u yaala City looma jibinayo wiilka lagu magacaabo Haaland. Sheekadii xanteeda ku aadanaa 500,000 oo pound toddobaad kastuu qaadanana meesha way ka baxday, sidii sourceiga uu ku helay Romano. Dhinaca kaletana Haaland wuxuu qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2027. Marka Haaland waa lagu kala baxay, waana official. Waxaan sugnaa waxay tahay oo keliya in lagu soo daabaca baraha bulshada iska leeyahay Manchester City iyo sidoo kale Borussia Dortmund, Dortmund oo Haaland macsalaameynayso iyo City oo dabcan dhees official Haaland waa ciyaaryahan naga tirsan. Laakiin Romano xogta uu soo daabac, ninka Master Reliable, waa nin laisku hadleyn karo, haatan xaqiijiyey tijaabada caafimaad Haaland inuu ka gudbay, sidoo kaleetana uu yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester City. Akhbaaraadka ugu waaweyn transferka marka qodobkaasa qaadanaya, aragtidiina ka dhiibta in sheekada lagu kala baxay. Bal markaana soo qaadana Maxamed Elneny. Waxqabadka Arsenal u hay lama soo koobi karo. Waxaa la dhihi karaa Arsenal haddii ay ku dhameysta kaalin saddexaad ama afraad, dibna ugu soo laabtaan UEFA Champions League, ninkan kaalin weyn ka qaatay xilli ciyaareedkan qaybihiisa dambe. Sida haatan u diiwaan gashan 11 kulan Premier League ciyaara, weliba kulamadii ugu dambeeyay, wuxuuna kaalin lixaad ka qaadanaa guulaha Gunners-ka ay gaaraysa, maadaama qadka dhex uu fariistay, protectionna uu sameeyay afarta daafac. Sidaa darteed Gunners-ka ninkan Masaariga haatan waxay ku leeshiiyeen contract cusub qalinka inuu ku duugo, maadaama kooxdu u noqday key player. Maxamed Elneny waa 29 jir, qandaraaskiisana wuxuu ku egay 30-ka bisha Juun ee nagu soo fool leh. Ninkan dhashay 11-kii Julaay sanadii 1992-dii. Waxaa la sheegay wadaxaajoodka uu la galay kooxda Arsenal oo soo socday bilooyinka ugu dambeeyay haatan madaxu u raxay, wuuna aqbalay. Ciyaaryahankan dhererkiisa iyo 1.80 mitirn waxaa lagu wadaa contract cusub qalinka inuu ku duugo, 3 sano horle la siiyo, sidoo kaleetana uu sii joogo garoonka Emirates. Xitaa Arteta shaki uu ka qabay Elneny meesha wuu ka baxay. Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal wuxuu kusoo biiray xilli ciyaareedka 2015-2016, waxaana u diiwaan gashan xilli ciyaareedka 2019-2020 ama wuxuu ku aaday kooxda Besiktas, kadibna wuu soo laabtay. Ilaa iminkana Gunners-ka wadarta guud wuxuu u ciyaaray in ka badan 145 kulan, wuxuuna shabaq gaarsiiyey shan gool. Marka Elneny dadaalkuu muujiyay awgeed ayaa haatan contract cusub lagu siinayaa. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kale transferka aan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah kooxda Roma waxaa ka go-an wiilkeeda lagu magacaaba Nicolo Zaniolo inay celiyaan, contract cusubna siiyaan. Wiilkan tayada wanaagsan qandaraaska Roma kula jira wuxuu ku egyahay June 2024. Mar dhexdaas ugu jiida contract inuu kordhiyo waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta Juventus oo u aragtay bedelka Dybala oo si bilaash kaga tagaa. Sida Calcio Mercato ee daabacaysa, Juventus waxay rabaan kooxda Roma inay ku wareejiyaan 40 milyan oo euro, laakiin macana Jose Mourinho wiilkan qalqaalinaya kuna hayo contract cusub qalin ku duug. Projectiga Roma wuxuu noqon doonaa mid guuleysto haddii aad nala sii joogtid. Saaxiibada qiimaha badan, Real Madrid suuqa waxay soo dhigeen Luka Jovic oo ay ku doonayaan ku dhawaad 20 milyan oo euro. Macalinka Carlo Ancelotti ciyaaraankan Serbianka ma uusan ka helin. Sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceysana, bandhigiisii kulankii Madrid derby aad u liitay. Sidaa darteed kooxda Madrid waxay ku doonayaan, saan ka dhawaajin, 20 milyan oo euro. Ilaa iminkana kooxaha indhaha la raacaya waxaa qayb ka ah Borussia Dortmund, sidoo kale Inter Milan, AC Milan iyo naadiga lagu magacaabo Arsenal. Dhinaca kale kooxda Olympique Lyon ayaa dib usoo ceshanaysa ninka lagu magacaabo Corentin Tolisso oo qandaraaska kula jira kooxda FC Bayern Munich kasoo ilaanaya. 4ta sano ugu dambeysa ku dhawaad wuxuu joogay dhankaasi garoonka Allianz Arena, asigoo Bayern guula dahabi la qaybsaday, laakiin ninkan dhaawacyo soo gaaran awgeed FC Bayern Munich waxay dhan iska bax, qandaraas kordhin lama siinayo. Xitaa wuxuu haystaa dalabyo kala duwan oo kasoo gaaray qaar kamid ah kooxaha EPL sida Spurs iyo Arsenal, laakiin wuxuu ka doortay inuu aado ama uu ku laabto French Ligue 1. Kooxdiisa Olympique Lyon ayaa 4 sano contract siinay, sida haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo France Football ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Manuel Neuer asigana wuxuu maraa wadadii uu maray saaxiibkii Thomas Muller oo contract cusub qalin ku duuga. Muller heshiiskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2024, Bayern wuu sii jooga. Haatan Manuel Neuer waxaa lagu wadaa contractigiisa inuu gaarsiiyey June 2025. Goolayahan tayada wanaagsan FC Bayern Munich qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay Xagaaga nagu soo fool leh ama June 2023, laakiin ugu dambeyntii haatan wuxuu aqbalay qandaraaskiisa 2 san dheeraad inuu ku kordhiyo, wuxuuna sii joogi doonaa garoonka Allianz Arena oo Manuel Neuer meelna kagama socdo kooxda Bayern. Bayern waxaa u dhinaan doonaa haatan ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo asagana qandaraaskiisa ku egyahay June 2023, laakiin Lewandowski wuu ka duwan yahay labadan Jarmalka ah oo ninkan waa isbedel doon. Wuxuu doonayaa kubadda cagta intuusan ka fadhiisan inuu ka ciyaaro meel ka baxsan Bundesliga Jarmalka, waxaana qalqaalo xoogan ugu jirto kooxda lagu magacaabo Barcelona. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Borussia Dortmund. Ayagana waxaa lagu wadaa saacadaha nagu soo fool inay ku dhawaaqaan Karim Adeyemi inay kasoo qaateen kooxda RB Salzburg. Wiilkan waxaa la sheegay asagana tijaabada caafimaad u maray kooxda Dortmund. Salzburgna waxaa lagu wareejinaa lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Saa darteed marka Haaland 75 milyan oo euro ay kooxdan City ka siiyeen, lacagtaas qayb ka mid ah 40 milyan gaaraysan waxay ku wareejinayaan kooxda Salzburg. Kadibna waxay soo qaateen wiilkan Jarmalka ee weerar ka ciyaaro oo aan 20-ka sano gaarin, kaasoo mustaqbal fiican leh, wuxuuna qalin ku duugay 5 sano contract ah. Markii si rasmi Dortmund ugu dhawaaqday bixitaanka Haaland ayay dabcan si rasmi usoo bandhigi doonaan. Sidoo kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka golayaal lagu magacaaba Dean Henderson oo Man United isaga tagay xagaagan. Waxaa haatan dalab usoo direen labada kooxood ee Premier League kusoo laabteen, waa Fulham iyo Bournemouth, sida haatan shabakada Sun ee daabaceyso. Wuxuuna doonayaa goolaha inuu ku biiro koox siin karta chance ku aadan toddobaad kasta inuu ciyaaro, maadaama yoolkiisa uu yahay, saaxiibada qiimo badan, dhamaadka xilli ciyaareedkan ama dhamaadka sanadkan inuu kala qayb qaato xulkiisa Ingiriiska koobka dabcan World Cupka ee Qatar martigelinayaan. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid dhigooda waxay la soo xiriireen Man United, waxayna weydiisteen Aaron Wan-Bissaka in lagu siiyo amaah hal sano eh, markuu anfacano toos u iibsadaa. Ninkan United wuxuu ugu fadhiyaa 50 milyan oo pound, lacagtaas kuma helayaan. Sidoo kale tani Crystal Palace ayagana amaah ay kusoo dalbadeen, laakiin waxaa le Wan-Bissaka wuxuu darbidaa ku biiritaanka Atletico Madrid, asigoo xiiseen inuu ku biiro koox dabcan ciyaari karto koobka horyaala Yurub. Marka Wan-Bissaka waxay u badan tahay Atletico Madrid inay amaah ku qaadan doonto. Sidoo kale, qodobada kale suuqaan ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United. Waxaa la sheegay wadaxaajood waxay kula jirtaa dhigeeda Villarreal, ayagoo weydiisanaya in laga iibiyo Pau Torres, kaasoo dabcan daafaca dhexe ka ciyaara. Waa daafac tayo wanaagsan, wuxuuna ku jiraa liiska daafacyada uu doonaya macalinka lagu magacaabay Erik ten Hag, oo ilaa iminka afar daafaca liiska ugu jira. Waxaana lagu qiimeeyaa ninkan lacag gaaraya 55 milyan ilaa 60 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa. Xitaa waxaa dabagal gaara ku haysa kooxda Chelsea, sida journalista caanka ee Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Real Betis oo ku guuleystay dhowaan Copa del Rey. Waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigaan Dani Ceballos oo inta badan kursiga keedka ku jiro, sida shabakada AS ay daabaceyso. 25 jirkan waxay rabaan Betis inay kusoo qaataan lacag gaaraysa 7 milyan oo euro, wuxuuna diyaar u yahay inuu dib ugu biiro ama dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Betis. Macalinka Carlo Ancelotti ciyaaraankan inta badan ma xiiseeya, wuxuu ka mid yahay liiska ciyaartooyda la fasixi doono xagaaga nagu soo foolle. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin qaybka Paul Pogba ayaa la sheegay inuu iska diiday ku biiritaan kooxda Man City oo bilowgii toddobaadkan u bandhigtay 4 sano contract mushaar buuran, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Pogba waxaa la sheegay waa free agent, kooxdii uu doono ku biiri karaa xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado, laakiin waxaa leeyahay daawadayaasha mudan ninkan waxaa kuwa diida magaalada Manchester ka jirto oo dareen ahaan ma siinayso inuu ku biiro kooxda City kana tago kooxda Manchester United, inkastoo la ogyahay asigii taageerayaasha United inay dabcan isdagaaleen oo cilaaqaad wanaagsan uusan ka dhexeynin. Pogbana wuu dhaawacan yahay, waxay u badantay sidan United inuu ku macsalaameyn doono. Shabakada Athleticna waxay daabacaysaa Pogba waxaa laga yaabaa inuu ku biiro Juventus ama Paris Saint-Germain ee Man City uu iska diiday dalabkii usoo bandhigtay. Sidoo kale, ciwaanada kale suuqa ka jiraan soo qaadan karna waxaa qaybka ee Barcelona waxay go'aan ku gaareen iibinta ninka lagu magacaabo Memphis Depay, sida haatan shabakada Sport ee daabaceyso. Inkastoo Depay qeybihii ugu dambeeyay kulamada horyaalka haatan kaalintii sare u qaaday, haddana macalinka lagu magacaabo Xavi ciyaaryahankan wuxuu ku daray liiska ciyaartooyda la fasaxayo, qandaraaskiisana waxaa ka harsan 2 sano. Saa darteed Barcelona ciyaaryahankan waxay ku doonaysaa ku dhawaad 20 milyan oo euro. Kooxaha ilaa iminka baadigoobka ugu jiran waxaa qaybka ee kooxdiisii hore Olympique Lyon, AC Milan iyo Arsenal, sida Sport ay daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Raheem Sterling wuxuu ka fikiraya inuu ka tago kooxda Man City, maadaama Haaland naadigan uu kusoo biirayo, sidoo kaleetana uu imaanaya wiilka lagu magacaabo Alvarez oo kooxda u iibsan. Ciyaaryahankan Ingiriiska qandaraaskiisa ma kordhina, wuxuuna ku egyahay heshiiskiisa June 2023, sida haatan shabakada Football London ee daabaceysana. Arsenal ayaa fiirin doonta suurtagalnimada ku qaadan karta 27 jirkan tayada wanaagsan oo guda galaya 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa, sidoo kalena shaki weyn ka qaba haddii Itixaad uu sii joogo in doorkiisa uu yaraan doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.